Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar kale YouTube channelka Axmed Caynsane. Waa cashiraantii taxanaha ee barashada luuqadda Carabiga. Waa cashirkii lixaad. Waxaan ooga hadalay cashir labadii cashir ugu horeeyay erayada luuqadda Carabiga iyo habka loogu dhawaaqayo. Marka waa labadii muuqaal ee ugu horeeyay. Muuqaalka saddexaad isagana sidoo kale waxaan uga hadalay erayada iyo sida ay isugu xidhmayaan, ama erayadu markay jumlad dhex galaan sida ay isu bedelayaan muuqaalkooda markay keligood la qorayo iyo marka ay jumlad dhex galaan, maadaama ay kala duwan yihiin ereygu siduu u ekaanaya markuu jumladda xagga hore uu ka galo ama dhexda uu ka galo ama xagga u dambeysa. Marka uu kelmad dhammaystiran uu ereygu saddexdaa qaybood mid kamida ka galo, habka uu u ekaanayo. Waxaa inoo soo xigtay intaas kabacdi cashirka afraad oo ka hadlayay xubnaha bini aadamka iyo maaragtay qeyb ka mid ah xubnaha, qeyb ka mid ah magacyadooda ama af Carabi waxa loogu yeedho. Cashirka shanaadna isagana waan soo qaadanay, oo waxaa iyaduna cashirka shanaadna uu ka hadlayay qeybo kale oo ka mid ah xubnaha bini aadamka. Cashirka lixaad oo ahaa cashirkan aad hadda qaadanaysid, asagana wuxuu daba socdaa cashirkii hore ka hadlayay asmaau acdaai linsaan, magacyada xubnaha bini aadamka. Marka asmaa waa magacyo wey, acdaana waa xubno, insaanna waad garanaysaa. Marka waxaa inoo ereyga uhoreeya hadda waad la haysataa. Saddex column ayaa meesha yaalla. Saddexda column meesha yaalla, column koowaad waa ereyga Carabiga, columnka labaad waa habka loogu dhawaaqayo ereyga, columnka saddexaadna waa isagoo af Soomaali ah, waxaa laga wado ereyga macnihiisa. Saddexdaa qaybood ayaa haddaad muuqaaladii hore aada hore u aragtay waad garan kartaa. Marka ereyga uhoreeya marka waxaa weeye mirfiq weeye. Mirfiq ereyga uhoreeya waa mirfiq. Xaggan isagoo Soomaali ahaan ku qoran waa kan mirfiq, sida loogu dhawaaqayo Carabiga, Soomaaligana ereyadiisu way ku wada jiraan, marka wuu fudud yahay. Mirfiq marka waxaa la dhahaa jiqil baa la dhahaa, jiqil, jiqilka mirfiq la dhahaa. Ereyga sii xigay waa addufru weeye. Addufru waad garanaysaa. Markaa saan hore kugu sheegay, calaamada cagaarka ah ereygan siiyo waxay ka dhigan tahay Soomaaliga markaa baataajiyadiisa ereygaasi kuma jiro, saas darteed kuma dhawaaqi kartid, amase maadaama uunan ereyadii luuqadaada ku jirin, haddii la yidhaahdo Soomaali dhawaqiisa ha lagu qoro, markaa way adkaanaysaa. Maadaama baataajiyada ayna ku jirin erey da u dhigma, maadaama ayna ku jirin erey da mooyeene aynan da ku jirin, waxaan isticmaalayaa TH ta Ingiriiska ayaan isticmaalayaa oo da u taagan, ama carabka fiiradiisa iyo ilkaha sare fiiradooda la isku qabanayo. Taa horay ayaad usoo aragtay. So marka addufru hadda haddaan ku idhaahdo addufru Ingiriis haddaan Soomaali ahaan u qor is idhaahdo, marka waxay noqonaysaa habkan aad ayaan u qoray addufru, saas ayaan u qoray. Laakiin Soomaaliga u qor haddaan is idhaahdo, dee malaha waxaa ugu dhawaanaysa un sa unbaa ugu dhawaanaysa, asufru iyo waxbay noqonaysaa, taasina khalad bay noqonaysaa. Marka calaamadda waa isla socon. Marka addufru waxaa la yidhahdaa cidida ayaa la yidhahdaa, ciddi ayaa la yidhahdaa addufru. Haddaba ereygan haddii aad addafru tidhaahdo, oo hadda halkan waan goday ereygaas dada, haddii aad addafru tidhaahdo way isbedeliyo, guul bay noqonaysaa. Marka waa iska jiraysaa dhawaaqa. Addufru waa ciddi weeye. Ereyga sii xiga alyaddu. Alyaddu waa kan, waad aragtaa iyagoo dhawaaqii kuu qoran alyaddu. Erey walbo laba jeer soo celiyo waxay ka dhigantay ereygaasi wuu adag yahay. Ereyga kale ay isku midka yihiin ee jamaciisa ah waxaa weeye ayaadi weeye. Ayaadi isagana uu iska fudud yahay. Marka waa gacan, ereyga dambena waxaa weeye gacmo, waa isagoo jamaca weeye. Marka waa gacan iyo gacmo weeye, laakiin gacan bas ayaan hadda waxaa ku qoray, gacmo waa ayaadiida dambe weye. Waa tahay. Ereyga sii xigayay, okay, ereyga sii xigayay waa waxaa weeye shaarubun wey. Shaarubun, shaarubun, shaarubun macnaheedu waxaa weeye shaarubo. Af Soomaaliga way isku dhow yihiin, waa shaarubo. Ereyga sii xigayay waa khadun. Khadun oo fiirso, khadun af Soomaali saan buu u qormaya.
Marka dhaban baa la yidhahdaa, dhaban ayaa la yidhahdaa. Ibtun, ibtun Soomaaliga markaa ta Soomaaliga kuma jirto, laakiin dee ereyga dha baa ku jirta. Marka dha iyo da af carabiga way kala duwan yihiin. Xarafka Soomaaliga ah dha ayaanu akhriyaynaa, laakiin kan carabiga waxaan u akhriyaynaa to. Marka isku mid ma aha, saa darteed calaamadii baan kuu mariyay, waa ina iska fiirisaa. Ibdhun lama odhanayo, haddii dhada Soomaaliga loo akhriyo saas bay noqonaysaa. Marka sida dhawaqii carabiga ee saxda ayaad ugu dhawaaqaysaa, marka ibtun ayay noqonaysaa. Ibti waxaa la yidhahdaa marka kilkil ayaa la yidhahdaa, kilkisha ayaa la yidhahdaa. Ereyga sii xigayay ama xubinka sii xigayay waa sabaabatun. Sabaabatun waayahay, sabaabatun ama sabaabatun. Sabaabatun waa maxay? Waa farta la yidhaahdo far murugsata la yidhaahdo wey. Af Soomaali far murugsata la yidhahda, af carabi laakiin ereyga sabaabatun waxa weeye waa farta la isku caayo ama la iskugu hanjabo. Markaad ruux u hanjabayso, farta aad ugu hanjabto ayaa af carabiga sabaabatun la yidhahda. Marka ereygani sabi waa cay wey, marka meeshaasu ka yimid maadaama far la isugu hanjaba tahay, laakiin af Soomaali ahaan saan ku naqaano waa far murugsata ayaa la yidhahdaa. Macnaheedu waa farta aad dee wax ku murugsata wey. Waayahay, binsarun, binsarun, binsarun fartaasna waxaa la yidhaahdaa waa faraha ayaan ku jiraa, waa farta af Soomaaliga loo yaqaano Faadumo ayaa loo yaqaanaa af Soomaaliga oo wada garanaysaan. Waayahay, raaxatun, raaxatun, raaxatun waxaa weeye calaacal wey, waa gacanta inta cadaanka ah ayaa la yidhaahdaa calaacal. Waayahay, qabdatun ereyga ku xigay waa maxay? Waa qabdatun. Waxaan ku calaamadii cagaarkeyd baan kuu saaray sababtoo ah af Soomaaliga xarf dood kuma jiro, laakiin da unbaa malaha u yar dhiganta. Marka iska jira halkaa dhawaqa qabdatun, do baa la odhanayaa. Marka waa feer duubasho, qabdatun feer duubasho. Qofku markuu feerka duubanayo ee gacanta duubto ayaa la yidhahdaa qabda. Qabashana way noqotaa maadaama farihi aad soo laabanayso, aad farihi isku qabanayso, qabashada caadigana qabdatun waa la yidhahdaa, laakiin hadda waxaad u qaadanaysaa inay feer duubasho tahay. Jawfun, jawfun, jawfun waa maxay? Waa duleelka afka ilaa dhuunta oo dhan ayaa af carabiga la isku yidhaahdaa jawf, waa duleelka afka o dhan. Marka afka la qaadid duleelka ilaa dhuunta laga gaadho ayaa loo yaqaanaa jawf. Waayahay, suratun, suratun, suratun halkaasi waa laba ra wey, markaa way shidan tahay, waa la adkeynaya. Suratun, suratun macnaheedu waa maxay? Waa xudun wey, xudun, xudun waad garanaysaa. Waayo khisrun, khisrun, khisrun waa dhax ama kelida, meesha kelida labada keliyood ay ku joogaan halkaasa la yidhaha dhaxda. Marka cashirkani waa cashirkii lixaad. Cashirka sii xigana isaga laftiisa wuxuu sii daba socon doonaa xubnaha bini aadamka iyo magacyadooda. Cashir walbana waa 13 erey oo dhawaqoodii wata, sidoo kalena macnayntoodii oo Soomaali ah wata. Xubnaha bini aadamkana wax yar ayaan ka tegi doonaa haddii la yidhaahdo, badnayn waxa aanad markaasi aad ka maarmi karto, laakiin badankood xaggan ayaad maaragtay ayaan isku dayaya inaan kugu soo koobo cashiradan. Laakiin adi waxaa laga rabaa muuqaalkan inaad sii share garayso haddiiba cashirka dhammaadkiisa aad soo gaadhay aanad ka faa'iiday, sidoo kalena aad like garayso si bulsho badan ay shirkadda u tusto. Intaan muuqaalka dambe ku kulmaynana nabadgeliyo.